Madaxweynaha u sarreeyo iyo madaxweynaha musharax, aniga ma dhahay madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay insha Allah, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wasiirada iyo dhammaan salaadiinta, marti sharafta meesha joogta, inta goobta ku sugan dhammaantood, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowaaw insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa beesha dhigtay qada sharaftan qiimaha badan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Madaxweynaha oo la sheegay runtii juhdigiisii iyo dadaalkii iyo qiimihii faraha badnaa iyo waqtigii uu geliyey Galmudug oo looga markhaati kacay, waxaan leenahay marka koowaad waa mahadsan tahay madaxweyne, juhdigaagii ma aha mid la iloobi doono insha Allahu tacaala. Waxa weeye legacy aad ka tagtay iyo taariikh wanaagsan aada u dhaaftay madaxda Soomaaliyeed dhamahaan guud ahaan insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa madaxda soo socota insha Allahu tacaala iyaguna inay wanaaggaas halkii kasii ambaqaadaan oo sii dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Ummadda reer Galmudugna waxaan leenahay inay horumarka iyo amniga iyo wanaagga ay xajistaan, midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada ay ka shaqee ay ka maaragtay ka shaqeeyaan, madaxda oo lagu garab istaago wanaagga iyo waxa ay ka shaqaynayaan. Bulsho iyo ummad waxay wax ku gaari kartaa waxay tahay wadajirka, amniga iyo horumarka oo qof walba meesha uga aadan yahay uu uga guntado. Taas ayaan horumar ku gaaraynaa insha Allahu tacaala. Meel aan amni jirin oo nabadgelyo aysan jirin oo maxabo iyo kalgacayl iyo walaaltinimo aysan jirin, horumar iyo hagaag midna ka jiri maayo. Marka madaxdu waa nagu hogaaminaysaa dhammaanteenna. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno oon ku garabsiino insha Allahu tacaala. Waa waqti gaaban, waqti gaabanna hadalkii la gaaban insha Allahu tacaala. Aktafi bihada alqadr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.